Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa. Ilaaha mahadle. Waxaan idiiga mahad celinaa soo dhoweyntan quruxda badan, sharafka badan, saad isku soo xilqaanteen, dadnimada leh, walaaltinimada leh, kalgacayl kale. Maalin horena awal madaxweynehaygii sidaana kalaan arkaayay, miidiyahaan idiga arkaayey. Waa idii mahad celinaa, waa idiiga mahad celinaynaa, waana idiga abaalmarin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idii hayno, waxaan rajaynaa haddii Alla idmo. Oo wuri wiil ninkii maadhayso uu dhiga wiilashiisa kor u qaadeen, ninba meesha uu qabtay waa arkay. Marka ayadoon meeshii loo socday la gaarin ama dadku oo ka hor kala hero haya. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa. Soo dhoweynta waa idiiga mahad celinaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa, qofba meesha bugtaa ayday belbeshaa. Hees bay ku jirto horta mase maamaayaheed ma aqaan. Raggu markuu hadlaaya marna sooma hadal qaadin gabdhaha. Gabdhuhuna mid kastoo hadashay waxay ku dartay qoondada haweenka. Marka gabdhuhu, gabdhaha sharaf kale midaan u ballan qaadaynaa, midaan u ballan qaadaynaa waxay tahay marna Hirshabeelle xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba marna inayna horta qoondadii haweenka Soomaaliyeed loo qoondeeyey inayna gabdhuhu ka waayn haddii Ilaahay idmo. Oo talada Hirshabeelle annaga annagoo joogna, qadar Ilaahay waa dhici kartaa, laakiin annagoo joogna, anigii madaxweynaha oo joogno, talada hadda hayno, waxaad ku bishaaraysanaysiin qoondadii haweenka inaad helaysaan. Haddaanad hadda nimankii abaad haddii la fiiriyaad ka firfircoon tihiin ood ka calool fiican tihiin ood ka dadnimo badan tihiin ood ka cadaalad badan tihiine, waxaaba laga yaabaa in intii ka badan anuku aan iga soo siino doorashada soo socoto oon ka shaqayn doono haddii Alla idmo. Sababto waxa waaye, dee nimankii kheyr waa laga waay, nimankii kheyr waa laga waayay. Aniga igu dar, nimankii kheyr waa gabdhuhu nimanka waa ka iimaan badan yihiin, waa ka xishood badan yihiin, waa ka hunguri yar yihiin, waa ka calool jilcan yihiin oo waxay ugu calool jilcan yihiin, yacni waa ka dalqa og yihiin oo waa hooyo. Dalkan hooyo ku tiirsan yahay. Dhowr iyo soddonkii sano oo soo kala Soomaaliya soo kala raaraaracday, dalkan hooyo ku soo tiirsanay. Marka qofkii asigoo maaragtay asigoo isxilqaamaa dadka waxuu soo galay, haddii mas-uuliyaddana loo dhiibana waa sii dadaalkii sii labalaaba ah. Marka ku bishaaraysta, qoondadii annaga laga waymaysiin. Waxaaba laga yaabaa oonan hadda inaan aanan hubin inaad ka badsatiin, inaad ka badsatiin reer Hirshabeelle, ina idiga madaxda Hirshabeelle ina idiga badidaan rajayna haddii Alla idmo. Ku bishaaraysta, ku jiifa, waana soo doonan kartiin kuraasta xaqaad u leedihiin. Ninna hadda hadduu geyr leeyahay, Soomaaliya 30 sano meeshii taallo oo waa loo jeedaa, nimanaana carrada u talinaaye hadda walax lagu dulminaahu ma jiraan. Marka adinku sidaas ku bishaaraysta, welwelku haydi deeyo. Qabiil waxa waaye, waxaa la yidhi moogtahay Soomaalida qolo kastood la sheekaysataa waxay ku leedahay, wanigow sanadkan kursigaana gabaryaan loo dhoweyn, gabaryaan loo dhoweyn. Gabdhaha hadda joogana xildhibaanada hadda jooga waa ka firfircoon yihiin. Aniga waa isku ognahay, waa isla ognahay moogta, ka cadaalad badan, ka dadaal badan, ka calool jilcan, ka shaqo ka dadka uga raadi og. Waaba laga qofkay u tagaan xataa in shaqa qof uga raadiyaan iyo ka xishootay bay shaqada soo dhiibi. Nin laga xishooba wareega taga laleeyahay mucaaradaad tahay, balaaya qorta Allah kuu gelsho. Nin maa cidu soo dirsani, xildhibaan waaye, masiirka ciddaa loo soo dhiiba, banaanku mucaarad la rogaa, ciddii yaa u shaqaynaa asugu waxaanu mucaarad waxay yidhi xilkiisi waaba haysayaaye, dowladdan xaquuqdaa nin looga keenaa la yidhi. War nimanka hadda waaba laga shakisan yahe, aduka wixiinii haddaad wax ku darsanaa inaad wixiinii waydiin, haba ka baqina, haba ka baqina. Taas waa habeenkii xaloo tegey. Beesha caalamkuna markay kula hadli tagto inay iska ilaabaan aad u qabtaahoo oo ay qodob janno lagu galaa kuu sheegaan. Markay laba kelmadood ku yidhaha, kelmadda saddexaad waxay ku leeyihiin qoondada haweenkay ku leeyihiin. Annagana waxay nimankaas islaameed idigu arkeen, annagana waa idigu aragnay. Horta soo dhawaada. Marka aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin.
Si aan qayaas lahayn aan idigu mahad celinaa. Soo dhoweynta waa ka mahad celinaa, tii hore madaxweynahan ka mahad celinaa. Reer Hirshabeelle waa fahmi karnaa dadka kale soo dhoweyntiisa iyo soo dhoweyntayna waa isku fiirinaa. Ma caasimaddan iyo dowladdan uga dhownahaa, ma soomaalinimadan ka jecelnahay, ma madaxweynayaashii hore oo qolaaba waxay tidhi Xamar degmooyin Xamara qeybaan kulayna. Anuku aniga madaxweyneyga allahaynka alleh meesha dowladda hadda joogto, dowladdii hore xaduuday samaysay, haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxayna tirahaan ayadana yeelayna. Marka niman hadda ma nihin oo dowladdooda ama gol maraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale la soo joogsanaya ma nihin. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diratiibay kala dambaynay lahaato, anukuna aan kala dambayno, dowladda Soomaaliyeedna aan ka dambayno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii Alla idmo intii karaakayna. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Soomaalidu ay tiraa meeshaad nin ka qaaday nimaad dhigtee. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiicanaad usoo doorateen, cadaaladaad samayseen, eedadayaan u talasulay kama dhicin, aqalka hoosena eedadayaan u talasulay ka dhece me. Waxaanan rajayna haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay. Intaas markaan ka gudbo, Hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugo inta soo aaday, ana xaggaan aaday, Beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firo badanna waa jiray, firihii waa soo dhameeyey, xaalkeenu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tegi doonaa. Dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni 100% ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maaye, talo waxaa haddii kuraasta la gee ka imaan doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa. Qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay khilaaf ahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xallin karinna, waxaan xallin doonaa bacdul doorasho. Hadda madaxweynuhu hadduu tagana asaaba madaxweynaha in Cali Barafaa la yidhaahay, wixii dhib hoo jiro inuu baraf saari doonaan u malayna, waxa kalena iska dhammaan doonaan. Aadaan u mahadsantihiin. Salaam.
Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye, adduunka ictiraafka haysta. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta weeye. Muqdisho aabba weeye, aabbihii aqoonta.